Black Lion, so waa fahmi kartaa dee, libaaxi madooba waay. Halkaana ku jiraa, waa soo booqanaynaa, waa u tegaynaa, ma fahante? Marka ina keena, soo baxa, keena, keena, keena. Intuu ku jiraa qaybta waxaa ku jira xayawaano biniaadan leh raal noqo. Waxaa ka soo baxay aqal Soomaali. Magaca fiiri.
Waxaan joogaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaan rabaa inaan idiin soo tuso meelaha ugu dalxiiska fiican. Anagoo waddada kusii jirnaa roob imaaday. Marka Itoobiya horta waa wadan cagaaran oo doog badan. Markuu roobka imaado, laamiyada iyo cagaarka markay isqabsadaan, dee qurux. Waxyaabaha kale aan kala yaabay dee magaalada aan ku arkay waxaa waaye, soo wado walbo, guri walbo, yani dhismaha qabi ku ah. Marka Addis Ababa caasimadda way dhismoosaa, waa yani waa meelaha ugu quruxda badan dhihi karaa. Ugu dambeyn meesha soo soconay waa imaanay. Waxaa imaanay Unity Park, beerta xayawaanada. Irida yacni kaamir lama ogolo. Waxaa fadhiyaa qaybta oo tikidhada laga jarto. Qofka markuu tikid ka jarto, gacanta wax lagu xiraa geedaas cadeynayso inuu yacni tikid jartay. Marka hadda gudaha sii gelaynaa. Qayb waxaa jirto oo baarisa jirto, qaybtan yacni kaamir lama ogolo. Hadda waa soo dhaafnay. Marka gudaha gelaynaa, soo baxa.
Ugu dambeyn meesha usoo safreynay waa imaanay. Okay, haddana waxaa idin tusi rabaa Black Lion. Black Lion, so waa fahmi kartaa dee, libaaxi madooba waay. Halkaana ku jiraa, waa soo booqanaynaa, waa u tegaynaa, ma fahante? Marka ina keena, soo baxa. Soo mugdigaana horta cabsi cabsi waaye. Waxaa kala kulmi doona ma aqaano, laakiin waxaa waaye nakeen, nakeen, nakeen. Intuu ku jiraa.
Libaax madoobay waa kaas, yacni duftiisa madoobe. Mid cadaanna wuu jiraa, waa u tegaynaa.
Meeshaan haddaadan imaanin, soo anaa ku keenaayo. Waa markii ugu horeysay oo meeshaan aan imaado. Meesha waxaa waaye cabsi cabsi waaye. Soo dhagaxaan dhagax la qoro waa dhulka hoostiisa ku yaala, ma fahante? So haddana iska socda, ka waran haddii aabbaha la kulmo? Mugdi waaye.
Beerta weyna gudaha u soo galnay. Meeshaan waxaa jooga xayawaano kala duwan, midba yacni meel gooni uu ku xiran yahay. Marka waa isla eegeynaa.
Qayb walba waxaa ku jiro xayawaan ku jiro, xayawaano ani aqaanaa jiro iyo kuwa aan aqoonin. Shimbirta adduunka ugu quruxda badan waatana. So waxay leedahay ayi color. Waa daa'uus, daa'uus la moodiyey heestii ay qofkii maqlay. Qaybahana soo marnan waxaa wada shimbiro waaye, mid walba magac gooni u leeyahay. Qaybtan waxaa ku xiran diidin. Diidin yani qof walba waa yaqaanaa, kaas macruuf waaye. Shabeelka iyo haramcadka waxaa madaxweyn shabeelka xoogoo madaxweyne oo xoogoo xoogan. Haramcadka mar walba yani dhexda u yaryahay, madaxiisna waa yaryahay. Kan marka waa haramcadka. So asina qaybtan ku jira. The king of animals hadaa maqashay, boqorka xayawaanada, boqorkooda dhan waa kana. So waa kan, waa tii oo femaleka waaye, naagta waaye. Soo xoogantahay fiiri. Xaggana waxaa joogo meelkii ninkii weynaa, ma fahante? Qaybtan waa qaybta xayawaanada, weliba kuwa ugu waaweyn, waaweynka hadaa maqashay maaragtay. Qaybtan kale waxaa ku xareysan daanyeero. Daanyeerada ani aqaanay oo Xamara ku arkay iyo daanyeerada farqa u dhexeeya, sababtoo ah daanyeerada aqaanay meeshaan waxba lama ahan, yani caadi, yani waa ka dul boodi karaan. Laakiin kuwaan laakiin waa waxaa dhihi karaa daanyeero oo aana boodi karin, fahanta? Qaybta waxaa ku jira xayawaano biniaadan leh raal noqo, laakiin biniaadanka iyo xayawaanka waa isku hal, sababtoo ah aqliga ku kala duwan yihiin.
Waxaa soo xasuustay markaa iskuulka dhigan jiray sugaan dhihi jirtay: "Goronyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, awooduna wallaahi."
Aroori bay dhigtaayo, awooduna waad gorayda. Waxaa ka soo baxay aqal Soomaali. So aqal Soomaaliga waxaa caan ku yihiin horta meesha, horta aqal Soomaali waaye, dhaqanka maaragtay hidihii Soomaaliya yaalo. So hashi geeli waa taasaa oo xaggee taalaa. Meeshaana ujeed yani mudulki waaye. Gudaha galina na keena. Gudaha waxaa idin tusaa yani waxyaabihii ay isticmaali jireen Soomaalida.
Dhammaantood waxaa laga sameeyey geed. Waxaa ka mid ah dhiil oo geed laga sameeyey, shanlo geed laga sameeyey. Kulley waa badan yihiin, ma fahantay? Marka waa hiddihii dhaqanka Soomaali waaye.
Waa aqal Soomaaliya qaabkiisa loo dhisay. Waxaana waa dhaqanka Soomaalida waaye oo caan ku ahayn, si yani qof walba oo dalxiisa inuu imaan karo, uu arki karo waayihii. Kan waxaa waaye waa falaarti waaye. Yes, waran banaanka markaa soo baxdid. Soo marka Soomaalida waxay caan ku yihiin hidiyo dhaqanka, weliba xoolaha ay caan ku yihiin. Soo marka inaan aniga xoolaha caan ku nahay oo dhaqanka waxaa caddeynayo. Soo geelan caddeynayo. Geela marka wuxuu caddeynaa inaan aniga caan ku nahay hilibka, caanaha iyo soorta. Soo marka Soomaalida waa dad xoolo dhaqato ah, waa beeraley. Soo marka waxaa ku faraxsanahay inaan ku arko yani Ethiopia, caasimadda Addis Ababa, inaan ku arko hidiyo dhaqankeeni aniga aan lahayn oo aniga ku faani jirno. Soo marka wallaahi farxaday tahay. Waxaa kaloo idin tusaa meeshaan magacaan fiiri.